Maxamuud Cabdaw Xirsi, guddoomiyaha guddida gacanta ku haya garoonka labaad ee dhismihiisu ka socda magaalada Burco, garoonkaas oo lagu dhisay iskaa wuxu qabso, warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ka qayb qaadan kari weyday dhismaha garoonka labaad ee magaalada Burco oo lagu dhisay iskaa wuxu qabso, iyadoo ay xukuumadda Somaliland lacag dhan $500,000 ay ku bixiso bugaagta kala duwan ee lagu soo bandhigayay miisaaniyad sanadeedka xukuumadda Somaliland.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xirsi, waxaan ahay guddoomiyaha guddida Nala Dhiso Nala Dhamme ee gacanta ku haysa dhismaha garoonka labaad ee Burco. Waxaan maanta si dhow ula socday sanad miisaaniyeedkii 2022-ka ee lasoo hordhigay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu soo hordhigay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Sanad miisaaniyeedka arrinta iiga soo baxday cajiibka waxay tahay, waxaa jira buugaag lagu soo bandhigo sanad miisaaniyeedka sanadkaa la ansixinayo amba la gudbinayo. Buugaagtaa waxaa lagu soo daabacay lacag gaaraysa half a million, $500,000. Waxay ila noqotay arrin aad iyo aad u weyn oo cajiiba runtii, oo maskax qof bini aadani dee wax macquula aana dee la ahayn. Waxaan isweydiinay ka dhalinyar ahaan nimankayga guddida ah ee dhismaha garoonka labaad ee Burco gacanta ku hayay muddada 3 sano ku dhow, war albaab kasta oo dowladdu leedahay ama xukuumaddu leedahay waa garaacdeen, bal si ay xukuumaddu iyo dhismaha garoonka qayb idin kala noqoto. Albaab kasta waxaan u garaacnay, maadaama oo dhismaha garoonka aan afar weji u qaadnay, afarta weji oo ahaa deerka garoonka, taarabuunka garoonka, shabaga garoonka iyo rogga garoonka. Saddexdii weji ee kale waanu dhammaynay. Waxaana dhameeyey oo nagala qayb qaatay markii aan hadafkaa keenay inaan bulshadeeda wax u qabanno bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer u dhalatay, qurbajoog iyo qolqoljoogba, oo si muglo miisaaniya loo garab istaagtay. Ujeedkaygu, maqsadkayguna wuxuu ahaa inaanu dhismaha garoonka bilowno, dhammayno. Marka aanu dhammayno aanu ku wareejino wasaaraddii hawshan u idmanayd oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. God kasta iyo meel kasta oo aanu sinidhi waxbaa idinku baaqiyo, bal halkaana mara, waan u marnay xukuumadda. Dheg jaraq baa loo siin hadalkaygi. Waxa uu ku dhammaanaya garoonkaasiye ka dhimanina ee u taagan yahay intaan u hayno mooye ka dhimanina 60,000 ama 50,000 kama badna. Waxaan la yaaba in buugaag lagu soo daabaco $500,000, wixii arrimaha bulshada ahaayee ummadda caamka u ahayde, ummadda dhan u faa'iidada ahayde, dadka oo dhan manaaficaasanayeenna in dheg jaraq loo sii waayo. Waxyaabaha xasuusta mudan ee bulshada in la xasuusiyo kow ay ka tahayna waxaa ka mid ah, madaxweynuhu markii waddanka uu qabsaday wuxuu yihi ciddii wax la timaadee wax qabsata ayaan wax ku daraya. Mudane madaxweyne, dee in buugaa lagu soo daabaco $500,000, dadkii wax qabsaday ee iskaa wax u qabsada wax ku qabsaday ee dhalinyaradoodii u kacay ee bulshadoodii u shaqeeyey si ay bal tahriibka iyo muxuu ahaa balwadaha iyo waxyaabaha kala duwan uga baajiyaan, dhagahaad ka furaystay, mudane madaxweyne.
Sidoo kale Maxamuud Cabdi Xirsi waxa uu bulshada qaybaheeda kala duwane ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkani.
Gabagabadii waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Togdheer ka soo jeeda ama bulshaweynta gobollada bariba ka soo jeedaba, wadii dowladdii soo dhaafi weyday Berbere iyo Hargeysa iyo wixii ka shisheeya, in dhalinyaradii gobollada bari iyo dhalinyaradii gobollada bari ka soo jeeday wax loo qabto oo dheg jaraq loo siiyana lama ogola. Halkudhigaygu waa nala dhisoo nala dhamme. Garoonkaa waan dhisnay, saddex weji baan dhisnay ee nala dhameeya. Xukuumaddii quus baa ka taagannahay inay wax nala qabato diiday, inay waxyaabaha dhalinyarada u faa'iidada ah ka shaqaysa diiday.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.